Soomaali in runta laysku sheega ma jecla. Waxay mar walba jeceshahay wax aan waxba ka jirin, riyo beena in looga sheekeeyo, halkaasna ay nafis ka raadiyaan. Soomaaliyay, runta aan isku sheegno. Runta waa u baahannahay ee annaga runta nooma baahna. Haddaan xaqiiqda siday tahay loo iftiimin, dalkan ma wada soconayo. 2026na sidaan laguma gaari karo. Waxaan u jeedaa dowladda noo dhisan 2026 inaysan sidaa ku gaari karin. Aan hoggaankeenna runta u sheegno, cidda gardaranna aan wada iftiimino. Durbaan qabiiloo la garaaco, in adeerkaa oo micno la'aan loo ammaano ood ku nafisto, dalka iyo dadka faa'iido uguma jirto. Runtaa la isku sheegayaa. Waxaa la colaadinayaa Digil iyo Mirifle oo si qaawan oo qabiilaysan baa loo weeraraya. Dadka weeraraya anay dad ii xigaan, waa Hawiye, waa Hiraab. Kuwa maanta isku bahaysanaya ilma adeeraday ah inaan maanta la sabto iyagoo dulmi wada, sumcad iyo sharaf ii maaha. Digil iyo Mirifloo laga gardaran yahayna inaan anigu la dul istaago but oo aan anigu ka qayb noqdo dadka dhibaataynayana, haddaad iga sugaysay, Allahay ayaa ka alla ah. Runtaan ku sheegaya. Waa la colaadinayaa, weliba shaar qabiil oo dowlad lagu saleeyey ayaa lagu weerarayaa Digil iyo Mirifle. Haddaan runta la isku sheegina, dee waxa weeye guusha aynu rabno ma gaarayno. Aan dul istaago xaqiiqa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shacbiyad buu ku sii helayaa weerarka maanta beeshiisa lagu yahay, maamulkiisana lagu yahay. Haddii ay shalay jireen dad Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen kasoo horjeeda, maanta ma jirayaan, maanta ma jiraan, mana jiri doonaan. Fursad siyaasadeed oo qaali ah baa hortaalla Cabdicasiis Lafta Gareen. Si gaaran arrintaas uga hadli doonaa. Si lamida waxaan dul istaagayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee noo dhisan. Waxaa ugu xildhibaano badan maamulka Koonfur Galbeed. Haddii dagaalkan qabiilaysan uu sii socdo, maamulka Koonfur Galbeed wejiga labaad bay la soo baxay. Hawiya dan ugu jirtaa, ayadana muhiim bay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Si lamida waxaa labalixaadsanaya kulamada odayaasha Hawiye oo aan xalay qayb kamida aan daawaday oo xitaa laysqaawiyey marka oo si qaawan oo aan gambasho lahayn nidaam qabiili ah oo hawiyeysan in lagula dagaalamayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxay soo kordhi karaan odayaashaas? Xasan Sheekh miyay kursi ku hayn karaan? Ma dowladnimada Xasan Sheekh ee lunsan ayay maanta ee wanaag iyo horumar u horseedi karaan? Jawaabta waa maya. Cawaaqib xumada ka dhalan doonta nidaamkan qabiilaysanna aad baan ugu iftiimin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhaahdaa. Tolkayga oo gardaran la safan maayo, tolkayga oo xaqdarro ku taagan ku taageeri maayo, qof bini aadana oo Soomaaliyeed oo la dulminayana ma daawanayo. Waxaan u jeedaa dulmi qaawan oo Digil iyo Mirifle lid ku ah. Haddaad Soomaali dhaba tahay, muuqaalka like iisaan, siina share garee. Haddii Soomaalinimadaadu ay qabiilka weyn tahayna, adoo qabiilaysan barnaamijkan daawo, waxna ha share garayn, videogana like ha saaran. Maamulka Koonfur Galbeed baa duulaan lagu yahay. Maxaa lagu haystaa? Ciidamada Itoobiya ee jooga Koonfur Galbeed baa la diiday inay baxaan. Barnaamijkan kii ka horreeya waxaan idinku tusay kuwane maamulka Koonfur Galbeed waxaan ku haysanaa ciidamada Itoobiya ay diidan yihiin inay Koonfur Galbeed ka baxaan. Safaaradda Itoobiya ku taalla Villa Soomaaliya, safiirkiibaa Villa Soomaaliya dhex jooga. Ciidan Etoobiyaana oo jooga Koonfur Galbeed sidee lagu colaadin karaa marka, ama dad loogu qabsan karaa oo loo dhihi karaa dadkan ciidamada Itoobiya diidan yihiin inay sii joogaan maamulka, in macnaha ka baxaan maamulka Koonfur Galbeed? Sidaan u dhihi karaa? Ilan Villa Soomaaliya safiirku loo jooga. Waa gardarro qaawan. Waxaa kaloo bilowday gardarro labaad oo ah in la tuso maamulka Koonfur Galbeed dowladdan inay tahay dowlad Hawiye, iyadoo weliba loogu sii iftiiminayo dowladdan inay tahay dowlad Hawiye, ayagana ay weerar ku tahay. Bal ii sheega faa'iidada ugu jirta marka dowladda dhexe haddii ay tiraahdo dowlad Hawiyaan nahay. Faa'iidada ma taqaannaa ugu jirta?
War haddaad dowlad Hawiye tahay, dhulka Hawiye ku ekaw. Maxaad faa'iideen marka? Ilaa nin walbaba dhulkiisuu aadayaaye. Dowladdan Hawiye ee Muqdishoy ka dhisan tahay la leeyahay, maxay faa'iide ah oo ugu jirto maanta hadday tiraahdo dowlad Hawiyaa nahay, waana duulaan baan idinku nahayo, waynu idin dilaynaa? Ilaan wax dhiman ma laha. Ha la dilo oo ha lagu weeraro xildhibaanada Koonfur Galbeed hoteeladay Muqdisho ka degan yihiin. Dee waa qaawan tahay ninka dhahayana uu yahay nin Hawiya. Bal arag, waxaa soo socda oo markhaati madoonto ah inay dowladda 2026 gaari doona. Indha aan u jeedo dowladdan foolanaysa, wallaahi foosha dowladda ee ii muuqata inaysan 2026 gaarin. Laguma gaari karo 2026. Odayaasha dhaqanka Hawiye oo amar ku soo saaray in xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee Muqdisho jooga in la dilo, 2026 masaala lagu gaaraya. Odayaasha dhaqanka Hawiye oo Lafta Gareen ugu baaqay inuu deg deg isku casilo, haddii kale oo cawaaqib xumo la kulmi doono, masaana 2026 lagu gaaraya. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle waa in xasaanadda laga noqdaa, lagala noqdaa oo laga qaadaa xilka xildhibaannimo. Hawiyo, ilma adeerayaal, ma idinkaa xildhibaan ka dhigay wiilka Koonfur Galbeed ka yimid? Ma aduu xildhibaan kuu yahay? Yaa ka qaadi kara? Ma shaqaad ku leedahay xildhibaanimadiisa? Xildhibaannimadiisa Digil Mirifle u hayaaye, ma Hawiyo xildhibaan u yahay? Xasaanadiisii maxaa kaa galay? Bal arag aqli xumada intaa la eg. Arag Lafta Gareen faa'iido weyn oo siyaasadeed buu ka helay arrintaani. Waxaa jiray dad Digil Mirifle oo Lafta Gareen kasoo horjeeday, laakiin maanta boqor ayuu u yahay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa sababay. Qabyaaladda dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda keentay maanta inuu Lafta Gareen taageerayaashiisu ay kordhaan. Fursad siyaasadeed oo qaali ah ayaa maanta Lafta Gareen hortaala. Yaa sababay? Nidaamka qabiiliga ah iyo durbaankan la garaacayo. Xalayaa ugu dambaysay odayaashii dhaqanka Hawiyaha markala kulmay, waxay ku baaqeen shacabka magaalada Muqdisho in xildhibaanada Digil iyo Mirifle, hadda waa qabiili caadi ah, hadda waa banaysi dhiigga xildhibaanada Digil iyo Mirifle. War wiilka aad dhiiggiisa banaysanayso, odaga dhalay ama adeerka u ah iyo qofka ku qabiilka ah, sideed uga dhaadhicinaysaa dowlad baan ku ahay? Ilaan adaa yidhi hala dile oo dhiiggiisii baad banaynaysaay, sideed uga dhaadhicinaysaa berita madaxweynean ku ahay ama dowlad baa noo dhisay? Xalayaa durbaan qabiil oo kalaa la garaacay. Yeelkadeed, hadday sheekadu qabiil ahaatana, nin walba dhulkiisuu aadayaa, dowladnimadana waa lagu kala tegayaa. Hadday maanta sharci iyo nidaam ay tahayna, Koonfur Galbeed xildhibaanada ugu badan bay Koonfur Galbeed ku leedahay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Aniga u baqi maayo, uma baqayo. Koonfur Galbeed waa loo baahan yahay, iyadoo dad uma baahna, u baqi maayo. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwa maanta iska indhatiraya tirada xildhibaanada ugu badan ee Koonfur Galbeed in ay ku jiraan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo maanta waxay qalinka u qaataan lagama daba hadli karo. War hala joogo, war hala joogo, war hala joogo. Lafta Gareen sumcad iyo sharafaad usoo jiiteen, dadkiisii baa jeclaaday, waana jirayaa, waana jiri doonaa. War hala joogo. War dowladnimada iyo qabiilka hala kala saaro. War ilma adeerayaalo, annagaa isku tola. War waxaan waa ku ceeboobaynaa, war waxaan waa ku fashilmaynaa. War wallaahi madaxweynaha Hawiye inuusan gaarayn 2026, indha aan u jeedo. War ka jooga, war ka jooga. Nacaybka aan maanta Etoobiya u qabno, cadowga Soomaaliya inay tahay waa wada qiraynaaye, sideen Koonfur Galbeed u eedaynaa iyadoo safiirka Etoobiya uu noo dhex jooga Villa Soomaaliya? Sideen shacabka Bakool degan ee yidhi ciidamada Etoobiya inay baxaan oo Masar naloo keeno ayaan ka mudaaharaadaynaayo ciidamada Etoobiya noo joogaya, sidee baan uga soo horjeesanaa ayadoo safiirka Etoobiya Villa Soomaaliya noo joogo? War Hawiyow, dowladnimadu noocan ma aha. War Hawiyow, dowladnimada qaabkan ma ah. War aan isqabanno, war aan runta isku sheegno intay goori goor tahay. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bulwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.